Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Ma jiro war uga naxdin badan siyaasad ahaan Somaliland iyo sidoo kale Madaxweyne Ciro. Warka aan saaki muuqaalkana kugu soo gudbi doono ee xogaha faahfaahsan ee dul saaran. Isbuucii ugu mashquulka badnaa ayaa bilaaban doono, iyada oo ra'iisul wasaarihii ilaa madaxweynihii ay kusii jeedaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena Somaliland waxay tani ku noqonaysaa nabarkii ugu weynaa ee ku dhaco tan iyo markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amaba markii ay waayeen Sool iyo sidoo kale Sanaag. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 54aad oo laga hirgelinayo meel aan sidaa uga sii fogeyn magaalada Laascaanood. Laba shaqo ayuu qaban doonaa oo muhiim ah, mid ku wajahan Puntland iyo sidoo kale mid ku wajahan Somaliland. Waxaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Laascaanood oo laga horumarsiinayo magaalooyin badan, Shiinaha iyo wadamo kale oo si degdeg ah garoomada diyaaradaha gacanta ugu qabanayo. Isbuuca mashquulka badan ee bilaaban doono, wax halkaasi ka soconayo, sida arrintan ay Somaliland u saameyn karayso iyo xogo kale oo muhiim ah ayaan raba muuqaalkan idinkugu soo gudbino. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan meel walba aad joogtaan. Isbuuc uga daran ama uga markaasi qurux badan kii ay markaasi markii ay iska xoreynayeen Somaliland waxaa geli doona bulshada reer waqooyiga bari ee waddanka ama maamulka waqooyi bari ee waddanka. Inta aan la gaarin maalinta Khamiista ah, halkaas waxaa tegi doona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu hordhac u yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Professor Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana madaxweynihii ugu horreeyay ee halkaasi taga tan iyo madaxweynihii Soomaaliyeed ee halkaasi lagu dilay. Xogtu waxay sheegaysaa in Cabdulqaadir Firdhiye ama madaxweynaha waqooyi bari ee dalka uu isaguna waqtiyada ugu soo dhow oo berriba ay suurtagal tahay inuu Muqdisho ka bixi doono oo ku laaban doono magaalada lagu magacaabo Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si uu qabanqaabadii iyo diyaargarowgii soo dhaweynta wufuuddaasi culus oo halkaasi u geeyo. Sidoo kale amniga ayaaba shaqadiisa isla waqtigan la bilaabayba, dhinac walba ayuu markaasi culays ka imaan karayaa. Somaliland amni xumo way samayn karaysaa, Puntland sidoo kale amni xumo way samayn karaysaa. Sidoo kale inta aan la gaarin Khamiista, halkaas waxaa tegi doona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxdii kala duwanaa ee Soomaaliyeed. Madaxda maamul goboleedyada sidoo kale halkaas way tegi doonaan, waxaana ugu horeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madax kala duwan. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee halkaas laga qaban doono waxaa ka mid ah xarig dhigga ama dhagax dhigga xerada 54aad oo militariga Soomaaliya uu lahaan doono, banaanka magaalada Laascaanood laga sameyn doono. Xeradaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la geyn doono gobolkaasi ama maamulkaasi ayaa degi doono. Waxay la dagaalami doonaan Puntland, waxay la dagaalami doonaan sidoo kale Somaliland iyo wax waliba oo dhibaato ku ah maamulka waqooyi bari ee waddanka. Ciidamo badan oo daraawiisha ayaa jira oo militari ahaan loo qarameeyey, qaarkood tababaro loo furay, tababaradii loo soo xiray. In hadda la qarameeyo oo lambarkii xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo oo keliya ayaa ka harsan, hubkooda iyo waxoodana la siiyo. Ciidan badan ayaa laga keeni doonaa Muqdisho, xerooyinka ku yaala oo waqooyiga bari ee waddanka la geyn doono. Sidoo kalena waxaa jiri doono ciidamadii halkaas jooga qaarkood oo la qarameyn doono. Ciidankaasi waxay difaaci doonaan oo ay mas'uul ka noqon doonaan amniga waqooyiga bari ee waddanka, iyagoo la shaqeyn doono daraawiishta iyo sidoo kale ciidanka gaarka ee madaxtooyada maamulka waqooyi bari ee waddanka. Arrintaasi oo durbaba walaaca ku abuureysa maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo iyagu isku bahaysanaya in meeshan laga saaro maamulkan waqooyi bari ee waddanka ee Cabdulqaadir Maxamuud oo Cali Firdhiye uu markaasi hogaamiyo. Puntland waxay u aragtaa in iyada lagu duminayo maamulkan, waxay aaminsan yihiin in la abaabulayo rag hubeysan oo iyadoo dhibaateeya. Sidoo kale arrintaasi waxaa aaminsan si lamid ah maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi hogaamiyo. Iyaga waxaaba uga sii daran in madaxweynihii Soomaaliya uu dhex istaago dhul iyagu ay sheeganayeen, weliba waxba aysan ka qaban karin, sawirro kusoo galo, khudbadda taariikhi ahna halkaas uu ka jeedin doono. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre halkaas waxa uu tegay sanadkii lasoo dhaafay 2025kii, waana uu aqoonsaday maamulkaasi, taariikhi ayay ahayd. Sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye isaguna waxa uu sameeyey dulqaad badan, maadaama ku dhawaad 5 bilood laga joogo markii la doortay, welina aan la caleemo saarin. Dabiiqadii bishii sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa Cabdulqaadir Firdhiye waxaa lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo xilligaasi waxa uu ahaa madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya, balse wax caleemo saar aan helin. Laakiin hadda.
Waa la caleema saari doonaa, waxuu noqon doonaa madaxweynaha sharciga 5ta sane soo hogaamin doona maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la hirgelin doonaa xarunta taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa tegi doona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markiisii labaad. Markiisii ugu horreeyay waxaa tegi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, noqonayana madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaalida halkaasi taga tan iyo mashaqadii halkaas ka dhacday ee madaxweyne Soomaaliyeed lagu dilay. Arrimahaas oo idil waxay yihiin kuwa ugu daran ee markaas saameyn karaya ama saameynta ugu badan u geysan doona Somaliland. Isha ayay ku hayaan wax halkaasi ka soconaya, laakiin ma ahan kuwo xilligan wax ka geli karaya ama carqaladeyn karaya safarkaasi iyo sidoo kale hadallada taariikhiga ee laga sugi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Turkiga isaguna isla isbuucan waxa uu la wareegayaa dekadda lagu magacaabo Laasqori oo loo gacan geliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayuu ka helay ogolaanshiyo rasmi ah Turkiga oo dekadaasi uu ku joogo, islamarkaana uu kula wareegayo. Waa arrin kale oo iyaduna xiiso badan oo halkaasi markaasi ka jirto, sidoo kalena saameyneysa aqoonsiga Somaliland. Turkiga halkaasi marka uu dego, durbo waxa uu bilaabi doonaa shaqadiisa, isagoo xeebaha ka howlgeli doono Berbera ilaa iyo sidoo kale guud ahaan xeebaha Somaliland ayuu cagta marin doonaa, uu ka warqabi doonaa waxa soo gelaya, waxa ka baxaya, cidda soo gelinayso, xilliga ay soo gelinayso, ujeedada ay ka leedahay iyo sidoo kale xilliga markaas laga bixinayaba. Arrimahaas odil waxay ka imaanayaan waqooyiga galbeed, waqooyiga bari ee waddanka. Waxaana hadda Cabdulqaadir Firdhiye gacanta laga saaray jadwalka socdaal ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maalinta uu imaanayo, saacadda uu imaanayo, xilliga uu kasoo laaban doono, waxyaabaha madaxweynaha uu doonayo inuu sameeyo, dhagax dhigga garoonka oo kale oo Shiinaha lagu wareejisay oo uu dhagax dhigo, iyo waxyaabo kale oo jadwalka madaxweynaha ah. Gacanta Firdhiye ayuu caawa ku jiraa, isaga ayaana qorsheyn doona oo qaabeyn doono amniga iyo sidoo kale si guudna waxaa kala shaqeyn doona xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya oo markaasi halkaas iyaguna tegi doono. Adigu maxay kula tahay shantan dharbaaxo ee hal mar ku wada dhacaysa Somaliland? Turkiga oo Laasqor la geenayo lana wareegayo, xerada 54aad oo la hirgelinayo, sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya uu halkaas taagi doono, iyo shirkii golaha wasiirada oo halkaas isaguna sidoo kale lagu qaban doono. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale guud ahaan soo kordho halkan ay shukaay subscribe sar barteena YouTube-ka, waana ku mahadsan daawashada muuqaalka. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.